Ma maqasheen marka la guursanayo gabar diin laa la raadsadaa? Ma maqasheen xadiiskaa? Ma maqasheen? Mise gabar qurux badan unbaa raadinaysa, muraayad baad leedahay, mid dherarkeeda 2 mitira, qoor dheer, indha waaweyn, qurux badan, malikatu jamaal ah, ya the princess aya of the beauty baarta miya? Sida haweeneydii Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu maqlay iyadoo dhan caanaha biyaha ku dar gabadhii habeenkii gabadheeda ku leh, hada caanaha biyaha ku dar. Caanaha wuxuu yihi amiirulmu'miniinku yaan biyaha lagu darin, waa ka digay arrintaas. Markaas hadda nooma ujeede, nooma jeede, ku dar biyaha caanaha. Gidaarku maqlaya, uu maqlaya gidaarku wuxuu marayay, waddaduu marayay, sida la sheegay waddaduu marayay, islaanta iyo gabadha wixii dhex maray ayuu maqlay. Markaasay hortii ku tiri, nahada nama arko hadda, ku shub caanaha biyaha ku dar, 1 litar 2 litro biyaha lagu daray, caanaha badan. Hadday basuun kale ku darin waaba la ladan yahay, biyo keliya kuwaas ku dari jiray, waxyaalo kale la sheegayaa iyo meelaha kale. Markaas gabadhii waxay tiri, haddaanu isaguna arki hayn, isagu ilaahayna arki maayo. Hooy ya ilaahay soo nooma jeed ya dhalinyaroy, ma maqasheen nebigu calayh salaatu salaam inuu yihi fadfar bidaati ddiini taribat yadaak? Ya ma maqasheen marka la guursanayo gabar diin laa la raadsadaa? Ma maqasheen xadiiskaa? Ma maqasheen? Mise gabar qurux badan unbaa raadinaysa, muraayad baad leedahay, mid dherarkeeda 2 mitira, qoor dheer, indha waaweyn, qurux badan, malikatu jamaal ah, ya the princess aya of the beauty baarta miya? Maya, diin baa la raadiya. Diinta see lagu garanaa? Saana lagu garanaa, tan oo kaleeta lagu garanaa. Ya gurigii buu calaamadsaday Cumar radia allahu canhu. Gurigii buu wuxuu yihi khaadimkii la socday, waryaa gurigan iyo calaamadii, habeen wey mugdi wey, lama garanaayo, hadhow berrito wax isbedelaan. Subaxdii buu dad u soo diray, wuxuu yihi gurigan yaa degan, iisoo ogaada, yay tahay habartu, yay tahay gabadhu, yay tahay, yay yihiin dadkan. Waa loo soo sheegay, waxaa la yidhi islaam baa meesha degan, gabar bay leedahay, gabadheed. Ila xalay buu warkii dhegeystay. Wiilashiisii buu isugu yeeray, shir deg deg uu qabtay, ya mu'tamar taari baa la ya emergency meeting ayuu qabtay. Waryaa wuxuu yidhi dhegeysta, gabadha islaanta caanaha iibisa muu arkin hadda ogow, ya muu arag, ma madowdahay, ma caddahay, ma dheer tahay, ma gaaban tahay, ma ilaadahay, ma lug la'dahay, muu arkin xataa waxba. Laakiin wuxuu maqlay caqligeeda iyo diinteeda iyo ammaanadeeda. Hooyo, amiirulmuminiinku wuxuu yihi caanaha biyaha yaan lagu darin, nana arki maayee amiirulmu'miniinkuye ku dar. Hooyo, haddaanu na arki hayn, ilaahay sow nama arkayo, nooma jeedo. Gabar ilaahay ka baqaysa, ammaano leh, diin leh. Wiilashiisii buu kulmiye, wuxuu yihi waryaara iska soo dhex saara ninkii gabadha caanaha iibisa guursan lahaa, islaanta caanaha iibisa ya gabadheeda ninkii guursan lahaa iska soo dhex saara. Hadda wiilal uu dhalay madaxweynihii, boqorkii, amiirulmu'miniinki, islaanta caanaha suuqa ku iibisa gabadheeda, yani laba mujtamac aad u kala fog sooma. Wiilashii waxa waaye waxay nin walbi waxa waaye waa jeejeesteen, gabadha caanaleyda, caanaleydan guursana gabadheeda, aniga hadhow lay oranaya caanaleydii wuu guursaday, ma jirto, ma guursanaya. Ninkana waa sii jeesta, waryaara dhegeysto, haddaydinan mid iska soo saarin anaa guursanaya. Nin iska soo saaro gabadhaan oo kale, tan waa dahab, lama badaaye, tan oo kale lama arkin xataa. Maxaa dhacay lagu doona? Diinta waay, maxaa lagu doona? Quruxdeeda lama arag. Nin Caasim la yidhaahdo wiilashiisa ka mida yidhi aniga iigu faataxay. Ya Caasim baa gabadhii guursadaa la yidhi. Ya Caasim gabadhii gabar bay u dhashay, carruur bay u dhashay, gabar baa ka mid ahayd. Gabadhii baa waxaa guursaday nin la yidhaahdo khilaafadii Umawiyiinta Cabdilcaziiz ibni Marwan Oo ah amiirulmu'miniinka walaalkiis, ninkii markaa khaliifada ahaa ee Umawiyiinta, Cabdilmalik bn Marwan, walaalkiis Cabdilcasiis bin Marwan baa guursaday gabadhii ay gabadhii dhashay. Ya isagana waxay u dhashay Cumar ibn Cabdilcasiis. Cumar ibn Cabdilcasiis ayeeyadiisiyay tahay gabadhii caanaha gedi jirtay wey, oo ammaanada lahayd oo diinta lahayd. Cumar Cabdilcasiis yuu yahay? Waa ninkii ay culimadoo dham yidhaahdeen alkhaliifatu alkhaamis. Soo khulafo badan kama dambaynin afartii khulafada ahay, hal nin oo lagu laro oo aan ninkaa ahayn ma jiro oo iyaga ka dambeeyey afarta. Waxaa la yidhaahdaa alkhaliifatu alkhaamis, muminiinta ula baxay, muslimiinta isku raacday cadaaladiisa iyo xukunkii muslimiinta muddo yar uu hayay, 2 sano iyo xoogaa buu hayay. Marka wuxuu ahaa nin diin ay ka soo burqanayso, waana asalkii baa la yidhaahdaa. Laba dhinac buu ka soo jeeda, dhinacna Cumar ibn Khataab buu ka soo jeeda oo wiis, dhinacna gabadhii diinta lahayd ee ammaanada lahayd buu ka soo jeeda.